Laga yimaado maxaa la Xasan Sheekh iyo Deni oo isku haysta federaal iyo maxay oo balaayo ka dhex faa'iidaysanayso iyo argagixiso. Jaanisyadii oo dhan wiilka qaatay weeyaane, Soomaaliyana matalaya, Somalilandna tunka ku sitay ee weliba qaaradda Somaliland ay ku taalla u sharaxayay. Opportunity, fursad baa taa la idhaahdayo. Opportunity knocks a door one but not once. Fursaddu mar bay albaabka laakiin laba jeer maaha. Somalilandersku guul bay joogaan. Irir Samaalo uma baahna, aniga Cagdheer xitaa ima baahnaniyo iyo cid kala toona. Anigu Somaliland uma kala niikiyo. Muuse wuxuu sameeyey Somaliland buu ku sameeyey. Somaliland kii hore ka tegay ee Muuse ahaa iyo kan yimidba Somalilanders baa la dhahaa. Somalilanderska ma dhex horda dee, ciddii dhex orada, laakiin lama aqbalaya niyo. No, haddaan si kale idinku dhigana, ama Dhulbaanta ahaw ama Warsangeli ahaw ama Ciise ahaw, Somaliland Somaliland niyo, Hargeysana is Hargeysa am reer Hargeysa niyo. Laga bilaabo saacadda ciddii ka hor timaadana waan karbaashaynaa, laakiin
Bini-aadanku meel walba adduunka way ku dhintaan. Innagu waxaanu nahay dowlad la Somaliland oo dadkeedu adduunka meel walba joogaan. Ninka halkaa lagu dilay askariga, nin askariyaa dilay. Xukuumadda halkaa joogtaanu kala xisaabtamaynaa. Haddii ninkii ninka dilay ay usoo qabtaan, ay u qisaasaan, isu socodka iyo isdhexmarka iyo sidii labada dowlad isu dhex marayeen baa lasu dhex maraya oo dacadku shacabku de waa shacab af Soomaaliya ku wada hadlayo oo dee magaraas aan kala maarmayn oo business iyo awalba dee isu dhex mari jiray, maaha shacaba kala maarmi karaa. Colaadana lama sii weyneeye, waa halka wanaagsan baa laga eegaa. Jamhuuriyadda Somaliland meel dadka lagu dilo oo ummadda lagu xasuuqa maaha, waa meel ay dadku nabadgelyo usoo doontaan. Waxaa ku nool qaxoontiga ugu badan ee ka yimaada xukuumadda Soomaaliya. Waxaa ku nool xukuumad qaxoontiga ugu badan ee kasoo qaxay dalka maxay ta la yidhaaho Suuriya. Waxaa ku nool qaxoontiga ugu badan ee kasoo qaxay dalka Yaman. Waxaa ku nool qaxoontiga kasoo qaxay dalka Etoobiya. Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelya loo soo doontaa, cidna laguma dilo. Hase yeeshee halkaa askariga joogay ee u shaqaynayay xukuumadda Soomaaliya ee askariga ahaa, qabiil ahaana ka soo jeedo dadka Somaliland deegaanka ka ah ama Somalilandka ah ama beesha Isaaqa ugu tunka weyna ka soo jeedo, hase yeeshee wuxuu ahaa askari ka tirsan askarta reer Soomaaliya. Hadalka weligii meel xunaa ka eegina. Askariga ayaa dilay Mawlidow. Askariga askari kalaa dilay oo Hawiya oo Habargidira. Askarigii Habargidira dilay.
Ma
Ma meel kale ka soo baxaan, cid lama taabanayo.
Horta isku sibaa ku wadaa macnaha adigu
Aan u yar baan u sheegaya Mawlid oo kaadin yar baan sheegay. Horta niyo abtigay Xaaji maxay haa ninka ay ugu qoran tahay. Horta abti, dadkaama xigo Muqdisho. Waxaad leedahay dalka Soomaaliyeed maxay baad ka sheekaynaysaa? Askari buu maxay ahaa? Xagga waxaa kaa xigay dadan caqligoodu shaqayn. Istanbul inaad tagtaa kaaga horeyso marka hore, saan aan u tegay oo kale. Markaasaad ogeynaysaa reexa marka waxay yihiin na allaa midgihii dhala ku yaal. Mideeda kale, adiga mid baan kuu sheegaya abti, adigu waxaanaad xeerinayso iyaguma xeerinayaan. Adiga xaggee laga haysta? Adaa milix u ah Soomaali, aday Soomaali kuu cakiran tahay, Soomaali aday kuu baahan tahay. Laakiin Raxan weyn iyo maxaa loo jeeda qadaad weyn iyo yamiime qadaad weyn Soomaali uma baahna niyo. Caqligoodu qaaran u shaqayna uma baahna. Adiguna cid aad u baahan tahay ma jirto, laakiin qalbadaad ku jabanoo qof baad raali gelinaysaa. No, cid la raali gelinaya ma jirto caawa kale niyo.
Asada wiil daarada tahay.
Xaqiiqada sheeg.
Aan abtuunahay abti.
Daarood lagama hadlayo, Soomaali Baa laga hadlaya niyo.
Qarankayga iyo dadka nagu hoos nool ha isku dayin inaad nagu dirtid ummadda nabadgelyada loo soo doortay.
Waxaa kugu hoos nool.
Annaga ogaadana laynayna.
Raygiisu hadlay, eeg, horta qof raygiisu hadlay horta waa xor qof.
Ma ra'yigiisa ma qaadayno, waan ku diidnay. Mawlid, maxaa kaa siiya?
Ma
Wiil Soomaaliyeed diranay, Mawlid.
Ninkaas ha dhameeyo.
Aan ka aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo.
Macnaha dadka isaga laftiisu Isaga laftiisu ninka abtigii ee la dilay buu daw doodaya, ma garata?
Aan ka baxo. Ma aan ka baxo, aan ka baxo. Ni aanu berri adsabaan kasoo degayaa intaan sabuul kasoo duulo. Next week, next day waxaan ka degayaa Jigjiga. Adigoo Isaaqa haddii aad yamyam iyo qadaadweyn leen weydo, anaa Hargeysa ku dhaxlaynaya macal ganacsatayaasha. Balka war wiil laandheera laandheera dhalaya oo ninkan reer Xidiid Samatar dhalin xaawaley noqoy ah baan noqonayaa aniga oo ONLF oo weriyo waa ONLF. Mawliidkan aan wada hadallo oo weliba barnaamijyadeeda lahay oo Telesom dhegaysataa lay dhiibi waaya niyo, oo ilmaadarada la dhiibaya. Saa darteed cid igaga laandharisa Hargeysa ma jirta niyo, waana lagu laynayaa ganacsadaad sheegaysaaye. Kuwa meheradaha haysta ee dawooyinka iyo tusbaxyada iibiyaan ku laynaya aroorta niyo. Maxaa ka bedeli kartaan? Waan ka baxayna niyo. Midkiina
Waay.
Waxaad moodaa doodihii in la yar riixinayo, meelo kale ay nagala yar xidhanayso. Horta inanka
Meeqaa idinku dabada ha geejinina. Ninkan waxbuu idiin sheegay. Ninkii wuxuu yidhi ninkaas dhiiggiisu hadur ma aha.
Mama inankaa ayna inankaa
Ninka abtiga u tiina idiin hiilinaya maaha inaad tirahdaan Soomaalinimo iyo arrimo kale ka hadashaan.
Mama, inankaa anagu ilma inankaas waa inaan abtuunahay oo aragti iyo fakar wanaagsan oo abtiyaashii uu la wadaagay un weeyaan. Markaa inankaa abti soo dhawow, mininku mininkaaga waayo, qolku waa qolkaagii, Hargeysana waa magaaladaadii. Haddaad wax dhaawacaysid iyo haddaad wax dilaysidba, markaa abti keep going baan adiga ku leenahay. Dooduna adiga iyo waxa weeye
Waanu fasaxnay Asad inuu magaranaysaayey wax alli wuxuu doono ka sameeyo magaalada.
Intuu ka asli karaa inan waxa weeye Somaliland daraa dhashay. Marka maxaa anaga inuu dilay, inan dilay, maxaa war keep going abti. Marka taa laga yimaado, waxaad moodaa wax badan laysyar dhaafinayo. Waxaan u ololeynaynaa 300 baad ugu daawanaysaan Somaliland darow haddaa wada tihiin, xeer ilaalinta ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa maxkamadda sare ee dalka ugu sarreysa. Waxaan u ololeynaynaa dadka koonfure Itaaliyaanka ah in laga soo saaro sharciyad ah dalka in laga musaafuriyo. Qaar waxay leeyihin annaga cid baanu dilaynaa leyna dadka laayo oo waxa weeye hantidooda qaata, adeerow baakiidhadooda iyo dukaamadooda u rara, meeshii ay ka yimaadeen ku celiya. Taasaan u ololeynaynaa. Ma cid baanu dulminaynaa? Ninka maanta garan waayey kuwa la nool ee 4.5 kula jooga ee uu kuraasida ku buuxsaday iyo hablaha fanaanada ah ee Soomaali kuwa af Soomaaliga ku hadloo dhan u heesa, dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan u heesa, ninka garan waayey ee lacagta ku bixiya social mediaha ee reerka iyo waxa weeye Itaaliyaanka oo dhan laga maamulo, ee fanaankoodii, kii caadiga ahaa, kii abwaanka ahaa, kii xildhibaanka ahaa, kii wasaaradda arrimaha waxa weye gudaha haystay, kii ciidanka haystay, ay gebigooduba aragtidoodii iyo fikirkoodii kusoo ururiyeen halkaa. Adeerow, anigu haddaba waxa weeye anigoon dilaynin oo hantidooda qaadanaynin, sharciyada dalka in laga soo saaro baan u baahanay. Dalka in laga saaro gebigoodaba lixda gobol ee Somaliland.
Xeer Xeer number 21 laga soo saaro, xeer number 21.
Absolutely, in laga saaro.
Oo markaa laga saaro waddankaada u aaminsan.
Si toosa baan leeyahay. Weliba waxa weeye la caddeeyo maaha xataa waxa weeye dadka kale ee businesska kuleh, dhaqaalaha kuleh, wadamada kale inooga yimi, waa Italyaanka weeyaan. Italyaanka dadkay boorkii xuduudaaleenay wey. Dalka waa in sharciyad looga sameeya inaanay xataa soo geli karin. Iska daa citizen inay noqdaan, inay cashuur bixiyaan noqdaan, inay Somalilander noqdaan, dalka waa in laga saaraa. Hantidooda ha qaataan, caruurahooda iyo faamilkooda ha kaxaystaan, dalka ha baneeyaan.
Way, taas maxay keenaysaa? Bal
Inaad waxay keenaysaa marka ugu horeysa Somalilander Absolutely.
Taas maxay keenaysaa?
Waxay keenaysaa horta marka hore inay dareemaan Somalilanderku inay dal leeyihiin, dowlad leeyihiin, qaran leeyihiin, meel ka soo jeedaan.
Shacabka la saaro.
Muqdisho, Boosaaso, Garoowe, Soomaalidu intay degtay ee Itaaliyaanka la isku yidhaahdo inaanay Somalilanderku u baahnayn. Annagu aan isku filannahay. Hadday dhaqaale noqoto, hadday dad noqoto, hadday cashuur noqoto, waa la garan waaye wada noolaanshihii, wada dhalashadii Soomaalinimada intiiba waa la garan waaye. Markaa kii garan waayey inaan sharciyaddaa u ololayno wax noo diidaya ma jirto. Happy baan nahay. Waxa weeye waanu ku degannahay. Somalilanderku amni bay dareemayaan, dalkooday nabadgelyo ku dareemayaan, cashuurtay bixinayaan. Dalkan iyagaa wuxuu dhowray 30-ka sano soo dhistay, cidna uma dhisin, cidna waxba uma qabanin. Marka waxa weeye inay iyagu dareemaan haddaba iyagoo boodhkii xuduudaha kasoo tallaabay cidda dhibani waa ayo, waa iyaga weeye. Marka waa in la tusaa dhibaatada, waa in la tusaa raafka, waa in la tusaa mustawaqaha, in la weydiiyo Tugiyaga marka Kenyaatiga markaad ukatid West Africa ama East Africa tagtid, abti waxaa lagu weydiinayaa sharciyad. Innaguna waxaynu ku soo dhaweynay dhiig iyo wada dhalashada iyo Soomaalinimada.
Kuwii hore la dilay baanan cid loo haynin.
Way taas markaa ma fududaynaysaa in la kala go'o, iyaguna ay soo eriyaan qolada xagga inaga joogta?
Waraabti ma sooriya, kuwa sooriya, sooriya dhaniyo.
Way soo fududaynaysaa.
Aan waan ka baxaya, waan ka baxaya niyo. Masaafuriskaas cid la laynayaa ma jirtaba niyo. Laga bilaabo saacadda ama tusbax ku dhex iibi ama baradho ku iibi Hargeysa, waa masaafuris niyo. Xaggii waxaa Somalilandriska xaggaa joogana sooriya, hooyadoodna annagaa hoosna kuwa xaggaa jooga. Laakiin wallaahi laga bilaabo 3 cisho kadib niyo waa la soo
Xukuumaddii Muuse dadka ergeysay way ka tagtay.
Waa
Mawlid ma hadla, inaan Mawlid ma hadla.
Ninkaas loo yimid horta ninkaas.
Aniga habeen wanaagsan niyo, aniga habeen wanaagsan niyo. Somalilandrisku ha sooriya niyo, wax oo dhanba niyo. Waxa weeyaan Muuse Somalilander buu ahaa niyo, Cirana waa Somalilander, waa laba madaxweyne oo xil isu dhiibtay. Tii Ciraa la eri, tii Ciro iyo tanaad sheegaysa waa isku mid niyo. Waa waxaba Somaliland ba lasku yidhaahdaa. Adiguna mid aan isku kalsoonayn oo aan qadiyad lahayn oo aan qiyam lahayn oo aan dhiig lahayn oo yemyan iyo qadaadweyn qaar marka aad Istanbul joogta ee tidhaahdo ciqaamad baan u baahanahay, inta Dahabshiil soo tus baad odhanaysaa. Markaase waxaa ku odhanayaan taxi bay ku saarayaan, Dahabshiil on yar kuu jirtay kusoo warwareejinayaan caawa dhan. Marka ugu dambaysay ku keenayaan saad siinaysaa $20 iyo waxbaad siinaysaa.
Halkii Soomaali istaag bay ku taallaa soo Dahabshiil, halkii Soomaali istaag.
Halkii aad naga keentay nagu celi baad odhanaysaa. Markaasuu ku dhahan waynu lugaynaa, taxi raaci mayna, ilaa 20kii doolar uu kaa qaatay moogta. Maanta oo dhan maxaad naga warwareejinaysaa? Waas oro xaggaa dadkaama jiran iyo Somalilanderskow soo eriyaniyo wuxuu idin dhex jooga, cidnana halaynina, waxabana iska soo eriyaniyo. That's why Somaliland iyagaa u baahan niyo, laakiin Somalilandersku uma baahna halkaa. Kuwa halkaa tegeyna waa qaar ku dulman Somaliland oo daciifiina oon qadiyad lahayn, dadnimadooduna hooseyso. Ha la soo eriyaniyo ciddii Somalilanders ee Muqdisho u cararta, macalaa midgihii dhalay iyo waxay u ertayaanba ku yaalaniyo iyo shilinkay raadinayaan, laakiin waa lasoo raafayaa niyo halka. Laakiin war aroorta haba la bilaabaya niyo, aroorta Imse wariyaha imika hoos jooga niyo.
Sultaan Halaag iyo Way aad u mahadsantahay.
Idhib halkaa ka qaatay, masaajidkaa sii gelaya. War salaama, war Xaaj Xaraaba waa salaamaya Somaliland iyo dadka qolka saaran dhammaanteed iyo Asad iyo Sheekh Jumca Mubaarak. Aad baa kuu salaamaya sheekh. Oo falowdii waabad iga ceshatay sheekh, amaad igu kacsanad beryaha.
Warniyo mooji waxbaa moderatorka iyo garamaayo dadku.
Waxbaa sibaad igu kacsan, xageen iska soo gaadhnay talo sooma aragne. Wariyo anigu horta waxaan aaminsanahay qofka biniaadanka wuxuu dhaheen qofka waxaanaad adigu qaadan looma qaado. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, wadankoodii iyo magaaladoodii bay joogaan. Waa ogtihiin hal qof oo hal comment, haddii reer Somaliland nahay, hal qof oo hal comment ama reer Sheekh Isxaaq ban hal qof oo hal comment inaga bixiya, de waxaan ku samayno waa la ogyahay. Inaan meel kastoo gallo, inaan ugu daadano Facebookiisa, inaan de magaaladeena ku xidhno, inaan ku karbaashno, inaan ku layno. Dad Soomaaliyeed ood hal hees u qaaday ood ku tiri xabashi baa iga kaa xiga, cadow adig ahayna malihi, inaad aayar gurigoodii iska tagto inaadar waa qalad. Dadka nabad iyo ammaan baa lagula joogaa iyo magaranaysa tolniimo iyo Soomaalinimo. Dadkii aad aflagaadaysay markaad gurigoodii ku tagto, inaad wixii ay kaa yeelaanba xaq ba u leeyihin. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed ama dadka shalay ku kacsanaabaan. Laakiin reality-ga marka laysu sheego, inaad qof kastaba gurigiisa markaad tegsid waa inaad edab ku joogtid. Haddaad DSS tegaysid, edab ku tag. Waad aflagaadaysay soo maaha, ta ha u tegin. Halkaagu ha ku deeqdo, halkaagu ha ku deeqdo. Inagu iyadoon qaarbayna aflagaadeyn bayn magaranaysaa sometimes de iska ku tuurnaaba ana xaggaasu ka yimi. Waa ogtihiin beri dhexdeeda ku yaroo hebelow keeyo lalaa jareero mise cadcada oo Xamar Laascaanood yimi wax laga soo yaro sheegay, waad ogeydeen. Dayax Dal Nuurshe hal baddu iib maaha buu soo qoray, wixii ku dhacay waa ogtihiin. Keliyaata baddu iib maaha dee qof intaasoo qof you can magaranaysaa neemin inta qof wax ku samayn. Ninkaa Bilaal Bulshaawiya maanta gabadha u doodayay koob shaaho kafeeyuu cabay oo blue laga dhigay. Qaar dee naga gardarnaa way jiraan oo fara badan, laakiin haddana qadiyadeena iyo arrinteena qofka soo gala dee inaan halkan ugu daadano iyo halkan ugu tagno waa ogtihiin. Okay, kala soo qaad dadkii aad ku tidhi waxa iga kaa xiga axmaar, sabab aa ugu tegaysa maxay tahay? Axmaar baa kaa xiga soomaata ka maqlow. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Hargeysa maanta iman leed ay odhan leed dadka reer Hargeysa ama reer Somaliland waa yuhuud ama yuhuudda iga xigta, iyadoo maanta la buusbuusay Oo magaranaysa idib loo yeelay ayaa diyaaradda aan sii saari lahayn, weliba bilna meel kusii haynay, dhinac kastana kusii dhufanay. Marka ilaa reer
Laakiin nimanku inantiina may soo celinin oo diyaaraddii may soo saarin.
Horta hadda naga
Aan dhamaysto, aan dhamaysto sulla, aan dhamaysto. Anu marka anugu maanta waxa xalay toole Hargeysa waxa ku dhiganayay show.
Fiican buu ka hadlay, ha dhegeysta, dhegeysta dee. Point fiican buu
Xalay Hargeysa show waxa ku dhigtay Hanuuniyo iskalaaji, iskalaaji deenaan ma qof waalanba, anugu kama naxo qofku ma cidi doona ha qaxay.
Tilaaji.
Iskalaaji de waa nin Daarood ah. Maanta Daarood dee waad ogtahay iyo Puntland iyo dee berigii dhowtatay naga dhex taagnay. Haddana waa fanaan, waxaa kuma jiro, bannaankuu ka yahay. Somaliland heesuu u qaaday, Puntlandnimadiisa wuu aaminsan yahay, ma farageliyo iyo daaroodnimadiisa. Dadka kalena wanaag iyo sharaf buu kula noolyahay, meeshuu tagana sharaf baa lagu soo dhaweynaya. Labadaa qodob kaagama dhaxayso inaad sidaasoo kale u noolaato iyo inaad qof cunsuriya noqoto oo meeshiisa ku filnaato oo soomaalinimada ka maarma. Iminka inamadii heesta loo dhiibay taa haggaas u dhiibay, dee qaar badan baa iscasilay, raaligelinna ka bixiyey, waayo de way arkayeen nimanka waa fanaaniin, wax yar mushahar ay qaataan, wax ku filan dowladdu ma siiso. Marka anugu nimanka waxaan leeyahay war inantaa
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, arrintan dhacday maynantaa loo haystaa mise abwaankii heesa sameeyey baa dee qaladkaa sameeyeyo inantaa shuuradda geliyey? Inanta imika waxaa tiri way qaldanayd inay meeshaan tagto baa tiri. Marka qaladka ayaa marka ma keligeed baa qaladka qaadanaya mise bal arrinta ayaa ee gabadha inay qaladkan uu ku dhaco ayaa sabab u ah?
Horta inta badan dowladuhu marka hees antiya la sameeyo labadaba waa la israaciya. Iminka dowladii Siyaadoo kale, markii dowladii kacaanka markii la ridayey, marka heesta laga shakiyo, abwaanada laga shakiyo, waa la xidhaa. Laakiinse inta badan abwaanku saameyn ma laha, abwaanku saameyn badan ma laha. Abwaanka de waad u haynaysaa isaga laftiisa, maanta biyo lama waraabinaya, laakiinse speakerkii yaa ummaddii yaa la hor yimi, kaasaa kasii saameyn badan ee codkiisii ku dhawaaqay.